Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Bilowga filimka wuxuu ku bilaabanayaa Atrisina, taasoo ah cameraman. Magaceeda waxaa lagu magacaabaa Yon. Waxaan arkaynaa inay soo dabagalayso wiilal meeshan socday, waxayna bilaabaysaa inay soo daba raacdo. Kadibna waxaan arkaynaa mid ka mid ah inuu roorayo kafee, wuxuuna bilaabaya inuu saaxiibkiisa ka daba gaarsiiyo. Waxaan arkaynaa saaxiibkiisa inuu ku jiro tartan, wuxuu dhaafayaa dhammaantooda. Kadibna waxaan arkaynaa in soo xarig jarrabo iyo ka leexanaya. Kadibna waxaan arkaynaa Atrisina Yon la yaab ayay ku noqonaysaa, waxayna bilaabaysaa inay qofkani waa inuu kusoo daraa ciyaarteeda. Kadibna waxay bilaabaysaa inay u imaado, waxayna ka codsanaysaa inuu kusoo biro tiimkeeda, balse wuxuu bilaabayaa inuu sheego inuu tiimkeeda soo geli karin. Atrisina ugu dambeyn waxay ku guuleysanaysaa inay kusoo tarto tiimkeeda. Kadibna waxaan arkaynaa inuu siinayo adreeskiisa, wuxuuna bilaabaa inuu waa inaa soo wacdaa u dhaha lambarkeyga adreeskeyga ayaa ku qoran. Kadibna waxaan arkaynaa Atrisina aad u farxayso, waxayna bilaabaysaa inay dhahdo waaw, waan heli doonaa ay leedahay, waxaan noqon doonaa macallimad fiican. Kadibna waxaan arkaynaa Atrisina inay rabto inay isku keento arday badan, halkaasaan arkaynaa inay rabto coach inay u noqoto, waxayna bilaabaysaa inay diyaariso meeshii ku tababaran lahaayeen. Kadibna waxaan arkaynaa saaxiibadeed inay bilaabaysaa Atrisina inay garab siiso, waxayna bilaabaysaa wax walba ay ku caawi karto inay ku caawiso Atrisina. Waxaan arkaynaa inuu mancinayso saaxiibadeeda, waxayna bilaabaysaa inay u sheegto hadeertan wiilkay soo hesay, waxayna bilaabaysaa inay u sheegto wiilka inuu ku fiican yahay dhankii garab. Waxayna bilaabaysaa Atrisina inay u sheegtay wiilka inuu ordi badan yahay. Kadibna waxaan arkaynaa inay hadeertan ku guuleysatay maadaama saaxiibadeeda ay u tilmaamatay. Waxayna heleen hadeertan qofkii koowaad, waxayna go'aansanayaan inay keenaan dhammaan tiimka inta loo baahan yahay. Waxayna bilaabaysaa Atrisina inay dhahdo haa, waan guuleysan doonaa ay leedahay, waana ka guuleysanayaa. Waxayna bilaabaysaa inay dhahdo anaga macallin fiican noqon doona ay leedahay. Waxayna bilaabaysaa inay dhahdo koobka ayay iisoo qaadi doonaan. Kadibna waxaan arkaynaa Atrisina inuu ku fiican tahay banooniyan, waxayna jecleed inay mar walba dheyso, laakiin waxaan arkaynaa coachkeeda inuu soo buriyay. Mar walba Atrisina oo kasoo kacda riyada, waxayna bilaabaysaa inay hurdada markay kasoo kacday inay ka xanaaqdo riyadeeda xumaatay. Waxayna bilaabaysaa inay soo baxdo, waxayna imaanaysaa dhankii garoonka, waxayna soo xasuusinaysaa coachkeeda sida uu dhaqmi jiray. Wuxuuna bilaabaa inuu dhaho ma laga yaabo u dhaya inaad noqotid, wuxuuna bilaabaa inuu dhaho coach fiican. Laakiin Atrisina mar walba waxay sheegi jirtay inay si ay ka fiicnaan doonto, waxayna bilaabaysaa inay dhahdo adiga waa lagu hilmaami doonaa ay leedahay. Waxayna u sheegaysaa inay noqon doonto coachka ugu fiican. Waxayna arkaysaa wiil ka mid ah oo meeshan training ku sameynaya, waxayna bilaabaysaa inay ka hesho Atrisada qaabkiisa, waxayna bilaabaysaa inay si fiican u fiirsato Atrisada, waxayna go'aansanaysaa inay u imaado maadaama tuurashadiisa ay fiican tahay. Kadibna waxaan arkaynaa in lagu magacaabo Fico. Kadibna wuxuu bilaabayaa inuu la hadlo Fico, wuxuuna bilaabaa inuu dhaho video iga duubaysa keen. Atrisina waxay ka codsanaysaa inay ku qanciso inuu hadeertan uu kusoo biro, balse wuu ka diidayaa. Waxaana arkaynaa labadooda inay isku dhacayaan, waxayna bilaabaysaa Atrisina inay ka raaligeliso, waxayna ka codsanaysaa inuu kusoo biro tiimkeeda, balse wuu ka diidaya. Atrisina ma isdhiibayso, waxayna bilaabaysaa inuu imaado saaxiibadeeda, waxayna tusaysaa fiidiyowi. Kadibna waxaan arkaynaa saaxiibadeeda inay bilaabaysa dhahda saaxiibi fiidiyowan dartiis ma hurdada igaa kicisay, waxayna bilaabaysaa inay ku xanaaqdo, balse Atrisada ku qancinayso inay wiilkan ay raadiyaan maadaama uu muhiim yahay. Waxayna bilaabaysaa saaxiibadeeda inay furto kombiyuutarkeeda iyadoo raadinayso. Ugu dambeyntii saaxiibada waxay ogaanaysaa wax walbo, halkaasay bilaabaysaa inay waxay aragtaa iskuul weyn oo halkaas ku yaalo. Kadibna waxaan arkaynaa Atrisina inay go'aansanayso inay iskuulka soo aado, balse waxaan arkaynaa Atrisina inay soo dhuumanayso, waxayna bilaabaysaa inay soo dabagasho wiilkay saaxiibadeed u sheegtay. Waxayna bilaabaysaa inay soo fiiriso wiilkani. Waxaan arkaynaa isagoo wada saaxiibkiisa kafee, laakiin nasiib xumo saaxiibkiisa wuxuu galayaa tartanka orodka, balse waxaa loo sheegayaa inuu tartankani oo dhammaanaynin si fudud. Wuxuuna go'aansanayaa inuu u geeyo kafee maadaama hadartan uu meel ka daadsan yahay, wuxuuna bilaabayaa inuu tartanka ka qayb galo. Waxaana arkaynaa dhammaantood inuu soo qabanayo. Atrisada layaab ayay ku noqonaysaa, waxayna bilaabaysaa inay fiiriso, balse waxaan arkaynaa xariifka inuu go'aansanayo inuu hadartan uu u dhiibo saaxiibkiisa kafeeya, wuxuuna sheegaya inuu daadsan yahay, waxayna bilaabaya inuu meesha kasoo tago. Isla markiiba Atrisada u imaanaysa, waxayna bilaabaysaa inay ku qanciso inuu tiimkeeda kusoo biiro, wuxuuna bilaabaya inuu ka aqbalo, wuxuuna siinayaa dhigarkiisa. Oo halkaasaan arkaynaa in hadartan ay ku farxaysa Atrisina. Atrisina waxay bilaabaysaa in hadartan tiimkeeda dad u haysay, waxayna bilaabaysaa garoonka inay nadiifiso iyadoo aad u faraxsan oo hadartan dhiirgelin haysato. Ugu dambeyn Atrisina waxay soo aadaysaa Yon saaxiibadeeda. Saaxiibadeeda ayaa u sheegaysa hadartan inay guuleysatay Atrisina, waxayna u sheegaysaa tiim fiican inay asaasan karto. Waxayna bilaabaysaa hadartan inay u sheegto tiimkeeda hadartan inuu dad fiican ay haysay, wuxuuna bilaabaysaa inay u sheegto wiilka hadartan soo haysay leeda waa wiil fiican, wuxuuna ka dheelaa dhankii dhexda. Halkaasay bilaabaysaa inay u sheegto. Atrisina waxay bilaabaysaa inay raadiso wariyaan aad u fiican, waxayna xasuusataa atooraheyna. Kadibna waxay bilaabaysaa inay Fico haddii doo qabano maxaa ka qabtaa. Saaxiibada ayaa weydiinaysa wiilkaas aad ayuu u kibir badan yahay, ma naga deesid? Balse Atrisina waxay bilaabaysaa inay dhahdo waa inaan kusoo daraa leeda tiimkeyga, wax walba qaadato waa inaan keenaa leedahay tiimkeyga wax u roon. Waxayna bilaabaa in hadeertan ay go'aan ay qaataan. Kadibna saaxiibada ayaa bilaabaysa in dhahdo waa inaan hadda soo qaadanaa leedahay tiimka dadkooda kaleeto, waxaa loo baahan yahay leedahay inaan isku keeno dhammaantooda, inta kale waa isku keeni karnaa leedahay. Waxayna bilaabayaan qorshe inay jejiyaan tiimka, sababtoo ah waxaa loo baahan yahay in la adkeeyo. Atrisina oo ahayd maclimad aad u fiican iyo ay ku fiicneyd dhankii kubadda, waxayna bilaabaysaa inay dhahdo anaa aqaana leedahay waxaa sameyn lahaa. Saaxiibada ayaa bilaabaysa in dhahdo saaxiibey waa ogay leedahay inaa wax kasta sameyn kartid, balse waxaa loo baahan leedahay in Inaad dadaashid. Kadibna waxaan arkaynaa Atriisha inay bilaabaysa, saaxiib inaso, anaa wax kasta qabanayo. Oo hadartan waxaan arkaynaa Atriisha qorshe inay degsan tahay, waxayna bilaabaysaa inay qabato tartan yar. Halkaasaan arkaynaa inay bilaabayso tiimkeeda inay waraadiso, waxayna bilaabaysaa magac tiimkeeda in hadartan ay u raadiso. Waxaan arkaynaa in hadartan ay sameyso warqado aad u badan, waxayna bilaabaysaa inay qaybiso. Atriisha waxaan arkaynaa mid ka mid ah wiilka inuu kusoo biirayo tiimkeeda, wuxuuna ka codsanayaa inay kusoo darto maadaama uu yahay difaac. Kadibna waxay bilaabaysaa Atriisha inay kusoo darto. Dhanka kale waxaan arkaynaa macalinka meeshan jooga Atora wuxuu bilaabaya xiisadiisa inuu qaato. Waxaan arkaynaa macalinka inuu bilaabaya Atora saaxiibkiisa inuu ku qeyliyo maadaama uu akhrinayo buug kaleeto, wuxuuna bilaabaa inuu dhaho sababta uu akhriso u dhahayaa xiisada kaleeto, wuxuuna bilaabaa inuu meesha ku canaanto. Kadibna wuxuu bilaabayaa buug inuu qabto, halkaasoo bilaabay inuu isku dhubuceebiyey dadka dhan. Waxaana arkaynaa inay bilaabayaan ardayda ay ku qoslaan. Dhanka kale waxaan arkaynaa Atriisha oo daasay, waxayna bilaabaysaa in maanta hal qof ayaan soo helay, balse waxaan arkaynaa saaxiibadeed inuu sheegayso, saaxiib warkaan iska dayleeda, war ayaan ku hayaa. Kadibna Atriisada aad ay u farxaysaa, waxayna bilaabaysaa in dhahdo, saaxiib maxaa ii haysaa, ii sheeg. Kadibna saaxiibada ayaa bilaabaysa in dhahdo, Atriisada isdeji saaxiib, anaa waxa kuu hayo. Waxayna u sheegaysaa inuu sheegsay wiil aad u fiican oona ku fiican dhanka weerarka. Kadibna Atriisada waxay bilaabaysaa in dhahdo, saaxiibey ma hubtaa inuu naga yeelayo? Waxayna bilaabayaan Atriisada saaxiibadeeda inay hadartaan ay isdiyaariyaan. Saaxiibada ayaa bilaabaysa dhahdo, ma hubi, laakiin waxaan umaleynaya leedahay inaan ku qanci karno wax walba. Kadibna Atriisada waxay bilaabaysaa in dhahdo, saaxiibey ku kalsoonayna keen. Waxayna bilaabayaan inay isdiyaariyaan. Halkaasaan arkayna inay usoo roorayeen dhankii wiilka. Rafaad dheer ay kasoo mareen waardiyaha, waxay bilaabayaan inay soo aadaan qolkiisa, halkaasay bilaabayaan inay uga garaacaan. Kadibna waxaan arkaynaa xariifka inuu ka furay, balse Atriisada waxay bilaabaysaa inay laaliso. Waxaan arkaynaa inuu dhegeysanaynin. Kadibna Atriisada saaxiibadeed markiiba waxay furaysaa afka, waxayna bilaabaysaa inay istusto. Waxaan arkaynaa xariifka inuu ka helay Atriisada saaxiibadeeda, waxaana bilaabaa, nacam xaadir, waan kusoo biiraa kooxdiina. Kadibna Atriisada wax kastay fahmaysaa, waxayna mahad celinaysaa wiilka. Halkaasaan arkaynaa inuu u sheegayo inuu haddatan tiimkooda oo kamid yahay, wuxuuna bilaabaa inuu haddatan uu saxo warqadda. Kadibna Atriisada saaxiibadeeda ayaa u mahad celinaysa, waxay u sheegaysaa inay taageerto. Kadibna waxaan arkaynaa xariifka inuu aad iska bubadanayo, wuxuuna bilaabaa inuu dhaho, fiidiyoyadii ma daawataa? Kadibna waxay u sheegaysaa inayba ku xiran tahay. Kadibna waxaan arkaynaa Atriisada inay bilaabayso inay dad sii raadiso, waxayna arkaysaa Atorehina. Atorehina wuxuu bilaabaa inuu dhaho, sidaan ciyaartoy kuma helaysid, balse Atriisada waxay u sheegaysaa inay jeclaan lahayd inuu kusoo biiray tiimkeeda maadaama fursad uu yahay. Balse Atorehina wuxuu sheegayaa tiimkeeda inuu kusoo biiri karin, wuxuuna bilaabaa inuu dhaho, iga raali ahow. Balse Atriisada ma isdhiibayso, waxayna bilaabaysaa inuu u sheegto, tiimkeygana hadda kusoo biiri weysay adaa iskhasaaraysay. Atorehina wuxuu bilaabaa inuu u sheego inuu hadda tan fursad haynin, wuxuuna bilaabaa inuu dhaho, waan daalana oo dhahay, waxaan rabaa inaan gurigii iska aado aan nasto. Kadibna Atriisada waxay ka codsanaysaa inuu jaanis siiyo, waxayna bilaabaysaa dhahda, tiimkiina hadda kusoo biirtay leeda wax badan ayaa ka faa'iidi doontaa. Atorehina wuxuu u sheegayaa inuu waxba ka faa'iidi doonin, wuxuuna u sheegayaa inuu ku kalsoon yahay khibradda uu leeyahay banooniga. Kadibna Atriisada waxay sheegaysaa inay isla tartamaan, balse Atorehina wuxuu sheegayaa inuu iyada la tartami karin oona rabin inuu isceebeeyo, wuxuuna bilaabaa inuu ma rabi inaan kaa badiyo. Kadibna wuxuu bilaabayaa Atriisada inuu meesha kasoo tago. Atriisada saaxiibadeeda wax kasta ay maqlaysay, waxayna go'aansanaysaa inay daba gasho. Halkaasay bilaabaysaa saaxiibna keni leedahay kanisaa muu daba hareyno. Waxaana arkaynaa subaxdii markuu waaga baryo in Atriisada saaxiibadeeda fikrad kale ay keenayso, waxayna bilaabaysaa inay warqadaha darbiyada ku dhejiso. Kadibna Atriisada saaxiibadeeda iyada way soo baxayaan, waxayna bilaabayaan inay soo aadaan dhankii Atoraha gurigiisa, waxayna bilaabayaan iyagoo soo hadartan soo raacaya habeenkii inay imaadaan meesha. Waxayna bilaabaysaa Atriisada inay u garaacdo Atoraha. Atoraha la yaabaya sidee ku helisay adreeskiisa, wuxuuna weydiinayaa sidee ku soo heshay adreeskiisa, balse Atriisada u jawaabaysa. Atriisada waxay leedahay, adreeskaaga waxaadna siisay xalay, ma hilmaamtay? Kadibna wuxuu bilaabaa inuu dhaho, adiga miigu kaftamaysaa? Waxayna bilaabaysaa inay dhahdo, adiga waxaa tahay leedahay ciyaartoy aad u fiican, maxaa magacaa u qarinaysaa ay leedahay. Kadibna waxay leedahay, hibadaada inaa akhrisid ma ahan, tiimkeena yaraan aa ku diidid. Atora ayaa u sheegaya Atriisada inay khaldan tahay, wuxuuna u sheegayaa inuu tiimkeeda ugu diiday yaraanta, wuxuuna bilaabaya inuu sheego waxaan kooba ujeedadoo dhaa anigu soo qaaday. Kadibna Atriisada aad ay u farxaysaa, waxayna bilaabaysaa Atora inay dhiirigeliso. Atora wuxuu bilaabaa inuu dhaho, maya waayo dhaya, waa inaa baxdaa. Kadibna Atriisada way diidaysaa, waxayna go'aansanaysaa xoog guri inuu usoo gaso. Waxaana arkaynaa inuu dhul ku dhaceyso. Atora markuu arko Atriisada sida madax adagtahay, wuxuu bilaabaa inuu dhaho, hadda maxay kula tahay? Kadibna Atriisada waxay sheegaysaa inuu soo raaci doono oo tiimkeeda kusoo biiri doono, wax badan uu faa'iidi doono. Kadibna wuxuu bilaabaya Atora inuu qoslo, wuxuuna bilaabaa inuu dhaho, dabcan haddaa kusoo biiro maxaa faa'iido ee tahay oo dhaya, koob waa haysta oo dhaya, maxaa kale u baahana oo dhaya. Kadibna Atriisada waxay u sheegaysaa in hadda tan dad badan oo ku dhiirigelin u noqon doonto, waxayna bilaabaysaa Atora inuu u reebto lambarkeeda, waxayna u sheegaysaa hadduu go'aankiisa isbedelo inuu soo baxo. Kadibna waxaan arkaynaa Atriisada saaxiibadeed inay kasoo tagayaan meesha, imaanayaan garoonka basketballka oo banooni lagu dheelo. Kadibna Atriisada waxay arkaysaa dad badan oo kasoo codsaday inay kusoo biiraan kooxdeeda. Atriisada saaxiibadeeda iyada aad ay ugu farxayaan dadkan dhan, waxayna bilaabayaan inay meeshaan ku balamiyaan. Kadibna waxaan arkaynaa garoonka basketballka hadartaan Atriisada inay kusugayso dad badan inay imaadaan. Waxaan arkaynaa dhammaan Atriisada kooxdeeda in hadartaan ay dad badan ay jeclaaseen, waxayna bilaabayaan inay usoo biiraan.
Kadibna atriisada saaxiibadeeda waxay go'aansanayaan inay tartan ay ka qaadaan, waxayna rabaan ay doortaan kuwa kaleetana ay iska diidaan. Waxayna bilaabaysaa atriisa inay u wacdo kuwii ay ballamisay. Waxaana arkaynaa labada inay imaanayaan, waxayna bilaabaysaa inay u sheegto inay tartan ka qabtaan dadkaas. Waxayna bilaabaysaa inay dhahdo waa inay ila dooqday. Ugu dambeyn waxay bilaabaysaa atriisa inay soo aado, waxayna bilaabaysaa xariifkan inay ka bilaawdo. Waxaan arkaynaa xariifkan oo difaac ahaa. Waxay bilaabaysaa atriisa inay tusto xirfadda u leedahay banooniya. Halkaasay bilaabaysaa inay qiyaasata xariifkan. Arkaynaa inuu isku kalsoonaa inay ka yaabsanaysa atriisada, oo la yaabayaa khibradda leedahay atriisada. Xitaa waxaa joogay Atorena saaxiibkiisa. Atorena aad uu la dhacayaa atriisada khibradeeda. Kadibna waxaan arkaynaa dhammaantood inay bilaabaysaa atriisada inay baroweyso, waxayna bilaabaysaa tartan inay ka qaado. Waxaan arkaynaa dhammaantood inay haddatan ay ka dooranayso dad aad u fiican, waxayna bilaabaysaa inay ka doorato dadka kaleeto, way ka raaligelinaysaa. Kadibna waxay bilaabaysaa Atora inay weydiiso, hadda waa go'aansata maho? Kadibna wuxuu bilaabaa inuu dhahaa. Kadibna saaxiibada ayaa bilaabaysa inaad atriisada la tartam, balse wuu diidayaa. Waxayna bilaabaysaa inay ka codsato inuu mar kale ay tartamaan, laakiin waxaan arkaynaa xariif kale meeshan jooga ayaa bilaabaa inuu dhaho ani ila tartam. Atoraha ayuu rabaa inuu tartan oo yareysto, balse atriisada way u digaysaa. Balse waxaan arkaynaa Atora inuu bilaabo inuu dhaho iska daya uu dhahay, wixii ku dhici doona indhaha ka daawo. Atriisada wax kastoo ogtay Atora khibradda uu leeyahay, waxayna ka baqaysaa xariifka in la ceebeysto, sidaas darteed kooxda ugu baxo. Kadibna Atora wuxuu bilaabaya inuu soo aado garoonka. Waxaana arkaynaa inuu bilaabo xirfadiisa inuu tusiyo banooniga xariifkan. Waxaana arkaynaa intuu bootinayo arkaynaa inuu Atora ka yaabsanayo. Atora khibrada uu leeyahay banooniga, balse waxaana arkaynaa xariifka inuu dalqanayo. Wuxuuna bilaabay inuu dhaho ani ii baxo dhahay Atoraha, wuxuuna bilaabay inuu dhaho kan iska daa dhahay warkiisa. Kadibna waxaana arkaynaa Atriisa inay bilaabaysa inay dhahdo dabiin isku baxa. Waxaana arkaynaa inuu haddatan Atora inuu go'aansanayo inuu u baxo. Atriisa saaxiibadeed waxay bilaabaysaa si uu buuqa u badan xariifka inay soo wado, waxayna bilaabaysaa inay u sheekeyso, waxayna bilaabaysaa sheekeyn ama isku qabsadaan. Intay sheekeynaya waxaana arkaynaa Atoreen inuu bilaabaya inuu xariifkan ka gembiyo, wuxuuna bilaabaya khibradda tartankiisa inuu ku tusiyo. Halkaas ay arkaynaa Atriisa iyo dadka meesha jooga dhammaantood inay la yaabayaan xariifka. Xitaa waxaa la sii jaanis uu banooniyo ku taato, waxayna bilaabaa inay dhahaan waa uu dhamaatay kan. Kadibna waxaana arkaynaa Atriisa inay bilaabaysa inay dhahdo jooji banooniya. Atora wuxuu bilaabayaa Atriisa inuu Atriisa waxay sheegaysaa inuu iyada u baxo, balse Atora wuxuu bilaabaa inuu fiiriyo Atriisa. Qaybteena koowaad inta ayay ku dhamaantay, waana ku mahadsantihiin daawashadiina asxaabta. Video like noo saara. Qaybta xigta sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan soo fasiri doonaa asxaabta. Haddaa channelka cusub tahay, waxaa rajeynayaa channelkina subscribe saaratid si aad ula socotid filmaha xiisaha badan aan soo gudbino. Waana mahadsantihiin asxaabta sida quruxda badan aan noo dhiirigelisin asxaabta. Dhanka commentiila waxaa jeceshiin waa noo soo qori kartiin asxaabta. Waxaan dhahayaa intaa kulmi doona video ka xiis badan, sidaas nabadgelyo asxaabta.